Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Muqdisho, weeraro madaafiic oo lagu garaacay xarunta Xalane oo la doonayey in lagu saxiixo heshiiska maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, qarax xooggan oo goordhow ka dhacay magaalada Jowhar, iyo Turkiga oo tijaabiyey gantaalkii ugu dheeraa abid ee ay soo saarto dalka Turkiga. Madaxweynaha ugu beenta badnaa dunida oo been uu sheego noqotay midda ugu saameynta badnayd dunida, waa kuma madaxweynahani? Iyo xogo muhiima ayaad dhegeysan doontaan warbixinadeennan. Aan ku bilowna xogaheennane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Muqdisho si ay qayb uga galaan shirka la filayo inuu Muqdisho ka qabsoomo toddobaadkani. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda dhexe iyo xubno ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland waxaa kasii horeeyey ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna qayb ka degi doonaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho sida la sheegay. Inkastoo imaantinka madaxweynaha saacado ka hor la duqeeyey xarunta Xalane, haddana sida la filayey Axmed Madoobe ayaa tegay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inuu qayb ka noqdo saxiixa heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada oo ay weheliyaan gobolka Banaadir ayaa ku shiri doonaa teendhada Afisyoone, halkaasi oo ay ka dhacday doorashadii 8-dii Februari ee lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sugayaa in halkaasi lagu gaadho heshiis loo dhan yahay oo horey loogu socdo si loo qabto doorasho la isla ogol yahay, waxaana lagu jaangoyn doonaa heshiiskii doorashada ee la gaadhay 17-ka bisha Sebteembar 2020-ka iyo isfahamkii guddiyada ay ku gaadheen magaalada Baydhabo bartamihii bishii Februari 2021-ka ee ay gaadheen waftiyada kala matelayay 14-ka xubnood ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Natiijo wanaagsan ayaa laga muujinayaa qabsoomidda saxiixan heshiiska oo noqon doona midka ugu dambeeya sida la filayo oo soo afjara muranka doorashada. Wararka kale, weerar madaafiica ayaa duhurnimadii maanta waxaa lagu garaacay xarunta Xalane ee Muqdisho, halkaa oo ay degan yihiin safaaradaha dalalka shisheeye. Ilo wareedyo ku sugan Xalane ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in qiyaastii lix hoobiye ay kusoo dhaceen gudaha xarunta Xalane. Goobjoogayaal ku sugan Xalane ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in hoobiyaashu ay geysteen khasaare hantiyadeed. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya khasaaraha isugu jira guryo iyo baabuur ku burburay. Ururka dagaalamayaasha ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Xerada ayaa la filayaa in dhowaan ay martigeliso kulan ay goobjoog ka noqon doonto beesha caalamka oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kulankaas oo looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Balse weeraradan madaafiicda ayaa la sheegay inay fariin u yihiin kooxaha dagaalamayaashu inay ku hor istaagaan shirka ka dhaci lahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Xalane oo ay martigelinayaan beesha caalamka si la isugu soo dhoweeyo arrimaha doorashada. Iyadoo warar kale oo dheeriyan ah ay tilmaamayaan in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Hirshabelle goordhow ay ka dhaceen qarax aan weli la xaqiijin nooca u ahaa iyo khasaaraha ka dhashay bar kantarool oo ciidamo booliis ay ku sugnaayeen. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa mid xooggan oo ka dhacay bar kantarool oo ciidamada ammaanka ku leeyihiin Hirshabeelle, xaafadaha Horseed ee magaalada Jowhar. Khasaare ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay qaraxaasi, inkasta oo aan weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah. Wararku waxay ku warramayaan in nooca qaraxaas loo malaynayo inuu yahay miino horey loogu aasay goobta. Xogaha kale ee dunidana, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump waxaa inta badan lagu eedeyn jiray inuusan runta ka sheegin arrimaha. Sidaasoy tahay, qaar ka mid a madaxweynayaashii ka horreeyey ayaa sheegi jiray been isugu jirta mid la yaab leh iyo mid saameyn leba, sida lagu qoray warbixinta. Markii Sadaam Xuseen qabsaday boqortooyada saliidda hodanka ku ah ee Kuwait bishii Agosto sanadkii 1990-kii, madaxweynihii xilliga ee Mareykanka George W. Bush wuxuu si cadhale u yidhi: "Arrintan ma istaagi doonto." Laakiin xilli ay ciidamada Maraykanku kusii qulqulayeen Khaliijka, shacabka Maraykanku waxay shaki ku muujinayaan marmarsiyada loo haysto in la qaado tallaabo milatari. Dowladdii Kuwait ayaa shaqaalaysiisay shirkadaha Maraykanka ee laga leeyahay oo ka shaqaysa xiriirka dadweynaha, taas oo xafiiska Washington DC u maamulayay madaxii hore ee golaha wasiirada ee Bush.
Shirkadda ayaa soo diyaarisay markhaati furo ay samaysay gabadh 15 sano jira oo magaceeda laga dhigay Nayira, taas oo golaha wakiilada Maraykanka iyadoo ilmeynaysa u sheegtay bishii Oktoobar 1990-kii in ciidamada Ciraaq ay gudaha u galeen isbitaal ku yaala Kuwait. Kadib ayay carruur dhalooyin lagu xanaanaynayo ku jira ka saareen, dhulka qabowga ahna u dhigeen si ay u dhintaan, ayay sheegtay. Wariyaasha ayaa loo xaqiijiyey in Nayaraha ay magacaas u isticmaalaysay cabsi ay ka qabto in qoyskeeda lagu dhibaateeyo waddanka. Hase yeeshee, markii dagaalka dhammaaday waxaa la ogaaday in gabadhaasi uu dhalay safiirkii Kuwait u fadhiyey Maraykanka. Sheekadana waxay ahayd mid aan gebi ahaanba sal iyo raad toona lahayn, sida uu shaaca ka qaaday John McArthur oo buug ka qoray dagaalkii Khaliijka ee 1991-dii. Bush waxaa warbaahinta laga duubay isagoo sheekadani soo xiganaya ugu yaraantii lix jeer si uu u buunbuuniyo dagaalka. Ilmo yar ayaa laga saaray dhalooyinka lagu xanaanaynayo, waxaana sida qoryaha dabka lagu shido loogu daadiyey dhulka, ayuu yidhi mar uu khudbad ka jeedinayay ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Sacuudiga sanadkii 1991-dii. Si diriqa ayay aqalka sanadku ku ansixiyeen qaraarkii Bush ee dagaalka lagu qaaday. Lix sanatar ayaa laga soo xigtay in sheekada carruurta ee isbitaalka ahayd marmarsiyo lagu raadinayay fasaxa dagaalka. Maalmo kadib waxaa la bilaabay howlgalka saxaraha. Haddaba waxay u muuqataa in carruurta ay run ahaantii dhinteen kadib markii dhalooyinkooda laga saaray xilli uu socday dagaalka Khaliijka. Waxaa dhacdooyinka noocaasa si saxa loo soo tabiyey markii ciidamada cirka ee uu Maraykanku hogaaminayo bilaabeen duqaynta culus. Habeenkii ugu horreeyey ee duqaynta bilaabatay, markii fiilooyinka korontada ku go'een madaafiicda, hooyooyin naxsan ayaa carruurtooda ka saaray qalabkii dhalooyinka ahaa ee ku jiray oo ku dhex yaalay isbitaalka magaalada Baqdaad, iyaga oo la cararay meel qabooba oo duqayn ay kaga gabanayeen. Waxaa jiray dad lagu qiyaasay kumanaan qof oo lagu dilay dagaalka socday 42 maalmood. Inkasta oo weligeed aan la xaqiijin in Bush uu ka warqabay in sheekada carruurta ay ahayd mid been abuur ah, wariyaasha Maraykanku waxay ku guuldaraysteen inay ogaadaan markhaati furka beenta ah ee Niyara ilaa intii dagaalku u dhammaaday. Muran badan oo ka dhashay markii dhowaan la qoray taariikh nololeedka soo jiidashada leh ee Bush iyo wararkii laga soo tabinayey madaxweynenimadiisa markii uu geeriyooday sanadkii 2018-kii. Hase ahaatee, eedeymaha ku saabsan in madaxweynaha uusan runta qadarinayn waxay warbaahintu xaqiijin joogtaa ku sameeyeen intii uu xilka hayay. Sidaa darteed, ma ahan Trump oo keliya madaxweynayaasha Maraykanka ee ugu beenta badan. Waxaa ka mid ah Bush oo loo soo qaaday inay ahayd taasi mid ka mid ah beenta ugu saameynta badan dunida ee madaxweyne uu xaqiijiyo. Wargeyska Washington Post ayaa haya xogta ku saabsan hadaladii Trump ee gaadhaya in ka badan 30,000, kuwaas oo wargeysku sheegay inay ahaayeen hadallo been abuura ama kuwo madaxweynaha uu dadka ku marin habaabinayay. Qaar badan oo ka mid ah hadallada, sida kuwa ku saabsan ciyaaraha golofka ama xitaa mar uu sheegay in isagoo isu soo bax samaynayo uu baraf da'ayay, dhammaantood wax muhiimad ah ma laha. Balse qaar kale, sida la sheegayo oo ku saabsan inuu si ula kaca dadka Maraykanka u marin habaabiyey arrimaha fayraska ama hadalkii aan caddaynta lahayn ee ku saabsanaa doorashada in la xaday, ayaa ka mid ahaa beenaha ugu waaweyn ee soo xigatay Washington Post ee laga qoray madaxweynayaasha Maraykanka. Warbixinada kale ee dunidana, Turkiga nidaamka cirka ee difaaca ee dhexdhexaadka ah ee Hisar O Plus ayaa si guul leh loo soo gabagabeeyey tijaabadiisa, taas oo ahayd tii ugu dheerayd oo ay shaaciyeen in maanta Turkigu ay tijaabisay. Tijaabadani waxaa ku dhawaaqay Ismaaciil Limira oo ah madaxa madaxtooyada warshadaha difaaca ee Turkiga ee loo soo gaabiyo SSP, isagoo adeegsanaya barta uu Twitterka ku leeyahay. Limira wuxuu sheegay kadib markii Turkigu ay soo saartay nidaamka difaaca cirka ee Hisar A Plus oo ah nooc la casriyeeyey ee Hisar A, kadibna Turkigu uu hadda Turkigu ku guulaystay inuu soo saaro oo uu tijaabiyo Hisar O Plus oo ah nooc la cusboonaysiiyey ee Hisar O oo si guul leh uga gudbay imtixaankiisii, isagoo baabi'iyey bartilmaameedka hawada Oo si toosa u garaacay barta loogu talagalay. Madaxa warshadaha difaaca ee Turkigu wuxuu u mahad celiyey dhammaan saamileyda ka qayb qaadatay dhismaha nidaamkani difaaca cirka, gaar ahaana shirkadda Aselsan iyo Roketsan oo ah labada shirkadood ee ugu horeeyey ee difaaca cirka ee iska kaashaday horumarinta nidaamkani difaaca. Nidaamka Hisar O Plus oo lagu soo saaray gudaha dalka Turkiga wuxuu noqon doonaa difaaca hawada dalka ee ugu sarreeya oo Turkigu uu soo saaro abidkii. Wuxuu si gaara u siin doonaa difaaca muhiimka ah dalka Turkiga. Nidaamkan difaaca cirka ayaa la filayaa inuu burburiyo dhammaan noocyada hanjabaadaha ee uu wajahayo dalka Turkiga ee hawada sare iyo ka hortagga diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale gantaalaha dalxiiska ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada cirka iyo sidoo kale inuu wax ku ool u yahay difaaca dalka Turkiga. Tiknoolajiyada casriga ah waxay awood u leedahay inay ogaato bartilmaameedyada oo raad raacdo oo aqoonsato, islamarkaana ay ka hortagto xilliga loogu talagalay sekano gudahood. Astaamaha nidaamkani uu leeyahay waxaa ka mid ah xakamaynta macluumaadyada ama soo ururinta macluumaadka sawirada hawada difaaca si loo ogaado bartilmaameedka oo si wax ku ool ah uu u duqeynayo. Awood wuxuu leeyahay habeen iyo maalinba inuu fuliyo ka hortagga hanaanka difaaca ah iyo ogaanshaha bartilmaameedyada goobaha cadowga. Nidaamka cusub ee Turkigu tijaabiyey ee Hisar O Plus waxa uu muhiim u yahay inuu yahay nidaam ka hortaga cadowga hawada, maraakiibta badda iyo dhanka dhulka oo si isku mid ah uu ula socon karo dhaqdhaqaaq kasta oo cadowga. Isbuucii lasoo dhaafay, Turkiga ayaa tijaabiyey nidaamka dhexdhexaadka ah ee difaaca. Kanna waa nidaamyada ugu horumarsan.